Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Xalaqa kaloo Fandhaal Podcast ah. Yaa ahlan wasahlan. Cabaas Maxamed waa yar Suudaani ku nool dalka Canada, markii horena ku noolaa mid ka mid e waddamada Khaliijka ku dhashay, noloshiisu halkaasay ahayd, laakiin gaaray Canada. Kanaalkiisa aanan aadku u weynin oga hadlo nolosha galbeedka sida ay tahay iyo in dhallinyarada ku dhalatay Khaliijka gaar ahaan uu ugu baaqay micnaha in ay ka soo haajiraan oo ay imaadaan waddan ama galbeed Yurub haddii uu yahay ama galbeedka kale, waqooyiga America ama xitaa Australia iyo New Zealand uu ka hadlo. Haddaba iyadoo la fiirinayo micnaha dhallinyarada ku dhalatay Khaliijka ama waqti badan ku noolaa dadka joogo, iyadoo la fiirinayo micnaha Khaliijka in aanan dhalasho la isi siinin, qofkana aanan la siinaynin micnaha iqaamo daa'im ah. Imaaraadka ayaa yara bilaabay dad gooniya micnaha in la siiyo, inuu qofku micnaha tago waddan micnaha bil walba ama sanad walba iqaamo uuna cusboonaysiinaynin, sanad walba iqaamo uuna cusboonaysiinaynin. Mar walba qeybka Ilaahay keli ayaa og, laakiin sanadka soo socdo, 2 sano kadib, 5 sano, uuna ka baqaynin micnaha in la dhaho ama iqaamadada waa la kansalay, waa la laalay, ama micnaha cusboonaysiinta waxyaabahaas uuna ka baqaynin. Micnaha qofka in uu tago, qof ku dhashay Khaliijka oo dadka ajaanibta ah, micnaha waddan ama dhalasho siinaya ama iqaamo joogitaan, micnaha daljoog abadi ah siinayo, micnaha waa shay u dhigmo, isuma dhowo micnaha sidii inuu janno galay oo kale, iyadoo la fiirinayo micnaha mixnada iqaamada iyo umuurahaas. Micnaha arrimahaas ayuu ka hadlaa. Waana runtii shay inta badan dadka Khaliij ku nool, xitaa qofka iyadoo laga yaabo inuu haysto shaqo fiican ama dhaqaale fiican, ay dad badan doortaan micnaha inay meel kale raadsadaan ama xitaa waddamo kale ay ka bilaabaan nolol kale. Haddaba mowduuca igu dhaliyay, macnaha waxaa igu dhaliyay maanta xalaqadan in aan samayno, waa yarkaas Cabaas wuxuu sameeyey muuqaal. Runtii markaan arkay aan isdul istaagay, kun su'aalood aan isweydiinayay, micna maxaa qaldan. Uu sameeyey xalaqaa micnaha waddan haddii aad tahay Suudaani, haddii aad tahay Yemeni ku dhashay waddamada Khaliijka, haddii aad tahay Jaadi, haddii aad tahay midkan Soomaali, waxaan idiin hayaa waddan mushaar fiican idin siinayo, mustaqbalkana dhalasho idin siinaad ku noolaanaysaan. Haya u imaada waddankan. Waddankaas micnaha kabad ahaan, kabad dhinaca micnaha badkiisa ka masaaxada, waxaan dhihi karnaa micnaha beer, shay u dhigma beer yar, micnaha cad yaroo beer ah, beer yaroo ku taalo inta u dhaxaysa Jarmalka iyo Faransiiska, micnaha beer yaroo sidaas. Micnaha ka xajmi ahaan ayaan ka hadlay ani, ka bini aadam iyo ka dal ahaan ma liidaayo. Micnaha ka xajmi ahaan u dhigma beer bedkiisa uu leeyahay dalkaas, micnaha wax ka yar 1000 maylo isku weer. Micnaha ma qiyaasi kartaa masaaxada aan ka hadlayn intay la eg tahay? Micnaha waa shay ka yar 1000 mayl dalkaas, 1000 mayl, 1000 mayl ka yar. Dadka ku noolna ay tir ahaan micnaha 600,000 gaarayaan. Uu leeyahay halumu, kaalay waddankan imaada Luxemburg, kaalay ku noolaada Luxemburg. Nolol ayaa taalo, mushaar ayaa yaallo, gaadiidka dadweynaha waa bilaash. Dalkaas Luxemburg markaad la sinto masaaxada Suudaan, badka Suudaan markaad la sinto, waxaa kuu soo baxayo dalka Suudaan micnaha 729 mar inuu ka weyn Luxemburg. Ama markaan simayna dhinaca khayraadka, dhinaca dahab, beero, weliba dalkan micnaha beertaas yar bad ma lahan, waa cad yaroo xiran. Ka taariikh ahaan micnaha wax isu dhow ma lahan. Micnaha sida inaan ka hadlaynoo kale xaafad Khartuum ka mid ah, xaafad yaroo Khartuum ka mid ah, micnaha inaan ka hadlayno 600,000 oo qof keliya ayaa ku nool, laakiin ay tahay meesha laga rabo muwaadinka Suudaaniga inuu u hijroodo. Micnaha waa shay kuu soo baxayo aad isweydiinaysa micnaha qaladka xaguu ka jira, maxay waddamadeena micnaha sidaas u yihiin oo qofka Suudaaniga micnaha uu ku taamayo inuu aado Beertaas yarta. Maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay waxaa jiray war micnaha viral noqda, caalamka dhan ku faafay oo warbaahinta ay ka hadlaysay. Micnaha warar waxaa jiro adigoonan dooranin ku soo gaarayo, ama qof WhatsApp kugu soo diro, ama baraha bulshada ku arag, ama YouTube ama website. Micnaha wararka inta badan kaa hor imaado adigoonan dooranin, caalamkan ay ka hadlayaan kale. Wuxuu ahaa micnaha dhacdo shay qodob war ah oo warbaahinta ku faafay. Warbaahin carabana ka hadlaysa waan arkayay, kuwa kale ajaanibta galbeedka ka hadlay waan arkayay, oo ah wafdi Soomaali ah oo tegay dalka Switzerland ayaa isdhiibay. Micnaha qodobka sidaasuu dhigaya. Micnaha waa wararka maaragta dadka markay yara nasanayaan ay u daawadaan, micnaha shay yara cajiiba, maxay tahay warkan sidaan ah? Wafdi Soomaali oo Switzerland gaaray ayaa isdhiibay si ay micnaha ugu noolaadaan jannada Switzerland ogana cararaan dambaaburada, sida micnaha yani dalkan dambaabura ma ahan Soomaaliya. Kadibna ay tageen halkaas oo isdhiibeen. Laakiin musiibadu midaas ma ahan, mudane. Musiibadu ma ahan micnaha wafdi in uu isdhiibay. Musiibadu waa inuuna wafdi dhaba ahayn, waa inay ahaayeen dad laga soo iibiyey baasabooro dukumiinta, micnaha baasabooro diblomaasi ah. $5,000 keli uu baxsanayo, ii samee baasaboor diblomaasi ah in aan ahay diblomaasi daneeyo dhinaca madow ee dayaxa dadka ku nool, dadku nool dabcan mustaqbalka ceesaamaha ku nool bariga Afrika, micnaha wax uun ii samee. Wafdi ka qaybgalayo hay-adda danaysa xuquuqda lo'da ku nool caalamka ee ka qayb Switzerland ka qayb galayo, ii samee, micnaha ii samee dukumenti baasaboor diblomaasi, waxaase jagadaasna igu qor in aanay sekreteerka hebel safa micnaha ka qayb galayo. Waana ganacsi kumanaan kun oo dollar lagu helo ka furan Soomaaliya. Aad imaanayso qofka $5,000 ilaa $10,000 uu baxsanayo, kadibna loo samaynayo baasaboor diblomaasi ah si uu waddankaas u tago micnaha waddan Yurub ah, oo ah sida micnaha aan soo sheegnay line micnaha u dhigma tahriibkii Latin America la mari jiray, kumanaan qof ay ku aadayaan micnaha caalamka galbeedka, iyadoo qofku uu aaminsan yahay in halkaas nolosha ay taallo. Sidaan wada ognayn, wax badan aan ka hadalnay, galbeedka micnaha uuna sida hore ahayn, oo Yurub maanta xitaa bilaash haddii lagugu geeyo waxaad ka faa'iidaysa aysan jirin. Dystopia waa tii aan lahayn. Muwaadinka Ingiriiska u cararayo bariga Aasiya, Thailand aadayo, Indonesia nolol ka raadinayo, Malaysia micnaha uu aadayo. Dystopia xaythu almaqtu walbu'su alcadiim, micnaha Yurub inta badan isu bedeshay. Haddaba mas-uulkaas baasaboorkaas micnaha diblomaasiga feega micnaha samaynaya, lacagta ku bixinaya keliya. Marka hore dabcan mas-uul ma ahan. Ani waxaan aaminsanahay ka Cumar ahaan, wallaahi, micnaha in mas-uul lagu tilmaamo, ama wasiir ha ahaado ama xubin baarlamaan ha ahaado, micnaha inay tahay nooc ka mid eh shahaadatu zuurka qofka aakhire lagula xisaabtamayo. Micnaha ani waxaan aaminsanahay haddii aad dhahdo mudane wasiir ama mudane guddoomiye ama mudane, micnaha inay tahay shahaadatu zuur aakhire micnaha lagugula xisaabtamayo. Micnaha qofkan jagada lama soo dooranin, cid u dhiibtayna ma lahan, waana sababtu u samaynayo. Micnaha mas-uulkaas markuu gadanayo asaga hadda asaga hay umuurahan sida loo sameeyo, micnaha baasaboorkaas markuu samaynayo wuu ogyahay asaga jagadu inay tahay micnaha mashruuc xoogaa lacag lagu helayo ee uuna ummad micnaha u adeegaynin. Wuu ogyahay micnaha cid kula xisaabtamaysa inaysan jirin, meel laga soo doortay inaysan jirin. Wuu ogyahay micnaha haddaad u fiirsatana musuq maasuq, micnaha waddamada musuq maasuq ay ka jiraan oo ah inta badan waddamada micnaha ama xukunka litalis ah ama xukuumada noocan oo kale ay ka jiraan, uu qofku og yahay micnaha cid soo dooratay ma lahan, cid kula xisaabtamaysana ma lahan, wax ka galayna ma lahan mustaqbalka Soomaaliya iyo malaayiinta ku nool. Ani waxaa i qusay keliya xoogaa lacagta aan ku hel. Micnaha waa mashruuc ganacsi, micnaha waa ganacsi qofka uu xoogaa qadaadiica ku helayo. Marka maxaa ka galay mustaqbal Soomaaliya iyo umuurahaas? Maxaa wax ka galay ma lahan, wax ka galay ma lahan. Micnaha talow ma qiyaasi kartaa caalamka siduu ku fiirin doonaa Siduu ku fiirin doonaa macnaha baasaboorka diblomaas, macnaha diblomaasiyadda Soomaaliya sidee loo fiirin doonaa mustaqbalka? Cid aamini doonta miyaa jira micna qof wato baasaboor diblomaasi Soomaaliya ku qoran tahay? Laga yaabo caalamka dhan inay hadda dhahan khalaas, annaga ma aqbalayno, micnaha safiir Soomaaliya ma aqbalayno, sababto ma hubno inuu yahay nin micnaha tahriib iyo wuxuu yahay ma hubno, haddii ay dhahaan beri ka waran dowladaha caalamka. Yar ka shaqeeya mid ka mid a garoomada waddan khaliiji ah ka shaqeeya ayaa wuxuu yidhi waxaa la ii micnaha maadaama la ogin oo Soomaali yahay, micnaha wuxuu yidhi waa la isoo raadiyey. Aniga wuxuu yidhi garoonka joogo ayaa la isoo raadiyey, qof Soomaali ah aan joogo, waxaan u baahanay micnaha inaad cafwan, inaad micnaha noo tarjunto. Ya ahlan wasahlan. Micnaha wuxuu yidhi waxaa la iga dulriday oo la ii geeyey maamo Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed lixdameeye meelahaas ah oo baasaboor diblomaasi ah wadato, midabkiisa guduudka iyo micnaha Yurub ay ku tagayso. Wiilka gabadheeda qaba miyaa u sameeyey? Wasiir hubka dhigista maleeshiyaadka laga yaabo inuu huwan yahay miyaa u sameeyey? Ma aqaan. Micnaha wuxuu yidhi baasaboor waxay wadataa diblomaasi Soomaaliya, laakiin lahajada tuuladeeda looga hadlo waxaanan ma taqaano, laa af Carabi, Ingiriis, luuqad kale warkeeda. Diblomaasi meelay u socoto iyo meelay ka imaadeyna ma taqaano, meelay u socotay meelay ka imaadeyna ma taqaano. Caalamka dhanna waxay u malaynaysaa maamadu in ay Soomaali ku hadlaan oo dadka af Soomaali ay kula hadlayso. Waxayna u socotay waddan Yurub ah oo waxay ka taqaana xitaa aysan jirin. Kadibna waxaan u malaynaya inay meeshay ay ka imaaday ay ku celiyeen. Micnaha waxaa jirto in dadka noocaasoo kale micnaha ayaga aslan haddii aad u fiirsato ama mas-uulkaas wax maduu fikir garaynayo, micnaha taariikhda ummaddan, adduunka sida uu yahay, dowladaha sidee, wax micnaha wax fikrada kama haysta aslan, wax fikrada kama haysta, uu kasii qayb qaadanaya micnaha xaaladaas. Marka waxaa isweydiiyey micnaha sida Cabaas ninkaas micnaha dhalinyarada hadda ku taamay maanta inuu Luxembourg tago, micnaha aan dhahna waa khiyaar ka soo qaad, micnaha aan dhahna waa shay fiican, ma aan ku raacna micnaha. Laakiin waxaa jira sidoo kale 1000 wadoo kale oo qofku micnaha ku noolaan karo. Micnaha maanta haddii uu qofku Jarmal, qof micnaha maanta dad Soomaaliya Jarmal aad geyso, micnaha taro shaqo noocuu ka shaqayn doonaa. Haddii aad geyso Sweden, haddii aad geyso sa noloshiisa micnaha 5 sano kadib, 10 sano kadib, dadka inta badan waxaad maqlaysaa micnaha in uun aad u shaqaysanayso, yani waxaad un cuni lahayd canshuur lagaa qaado, micnaha keli un qof keli micnaha waxaad cuni lahayd ood u nooshahay. Baynamaa laga yaabo micnaha 1000 fikrad oo kaloo ka fiican inay jiraan. Yani hadda Koonfur Bari Aasiya oo kale markaan ka hadlayno, caalamka oo dhan halkaasuu isku shubay ganacsiga Vietnam, Indonesia, Thailand, micnaha wadamadaas markii laga hadlaayo wadamo dihan, caalamka oo dhan halkaasuu aadaa, galbeedka oo dhan halkaas ayaga micnaha wadamadaas isku shubayaan fursadaha ganacsi ee yaallo. Laakiin annaga Yurub oo dystopia noqotay ayaan u malaynayna micnaha nolosha inay taalo keliya. Qofka Soomaaliga uu arko micnaha haddii uu tago Yurub, yani wax walba inay micnaha jannada inuu galay oo kale. Markii uu guulaystay Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay la soo hadlay yar youtuber reer Burco ah oo ilaa heer ah shay micnaha Soomaali badan ay ku farxeen. Walaa ani waan arkayay, ama koonfur ahow ama meel aad ahaataba ama bal dad reer micnaha kasoo jeedo Soomaali Galbeed, Soomaali oo dhan, micnaha shay wuxuu ahaa fiican Cabdiraxmaan Ciro. Yani xitaa dad aan aqoonin xisbiga uu ka tirsan yahay, dad qabiilkiisa aanan aqoonin, ayadoo la fiirinaya ka oday Soomaaliyeed macnaha caqliyadiisa, yani dad badan ayaa ku farxay oo u arkay shay wanaagsan ayadoo loo fiirinaya micnaha ninkii ka horreeyey. Kadibna burcadiisi ayuu ku laabtay oo muddo uu ka maqnaa uu ku laabanayay. Markaan ka hadlay macnaha wuxuu yidhi aniga shayga iigu muhiimsan waa laba arrimood in aan sameeyo. Inta aanan micnaha labadaas arrimood oo weerkaas ila wadaagay aanan micnaha halkan aan ooga hadal, Waxaa igu soo dhacay mar weliba xitaa boodkaasi aan ka samey, laakiin ma faafinin. Yani xitaa buug ciwaan waa laga samayn karaa. Fursadday Hargeysa iska dayacday, laakiin Nairobi ay ka faa'iidaysatay. Kadib markii 91-dii dabcan aan arkin xaaladda Soomaaliya ka dhacday, Hargeysa waxay u haysatay fursad in ay ahaato maanta mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn Geeska Afrika, ganacsiga Soomaaliyeed oo dhan uu yaallo. Laakiin caqliyadda SNM nimada maxaan ka faa'iidnay? Kenyaatiga hadda Nairobi markaan ka hadlayna, Kenyaati badan ayaa aaminsan in aslan Kenya ama Nairobi muddo dhowr sano kadib ay micnaha Soomaaliya noqonayso. Soomaalida sida ayaga ay leeyihiin, micnaha ay ku leeyihiin Soomaalida guriga ka dhisanayaan, ganacsigooda wax walba yaalo, iskooladooda wax walba, jaamacadahooda ay ka furteen. Micnaha khalaas waxay noqonaysaa Soomaaliya muwaasi ah, micnaha Soomaaliya kale ayay noqonaysaa. Kenyana way soo dhaweysaa Soomaalida, ganacsiga cid walbo guri ahlan wasahlan ay ku dhahdaa, kaale guri ka dhiso, iskool ka dhiso, ku noolow. Dhinaca xukunka markaan ka hadlaynana, micnaha Kenya ma ahan sida Etoobiya oo kale ama Eritrea ma ahan, micnaha ilaa heer dal noocan ma intii la ekaataba xoogaa xorriyad iyo dimuqraadiyad ka heli jirto. Yani ma arkaysa Soomaali yani sida Kenya ay ku yihiin oo kale kuma ahan. Mathalan Addis Ababa oo kale ama Asmara ma maqlaysid. Insaanka inta badanna wax uu meel markuu maalgashanayo ama uu ganacsi ka sameynayo, ilaa heer xorriyad ay ka heli jirta, nabadna leh. Hargeysa nabaddaas way haysatay. Dhul fiir, yani Soomaaliyeed micnaha ood dhihi lahayd, yani aniga markii la iska soo markii laga tago ama aan go'o ama wax markii micnaha arrimahaas laga soo tago, qof walboo Soomaali ah, yaa ahlan wasahlan, ganacsigaada kaali Nairobi, kaali micnaha Hargeysa imow. Micnaha hadda ila sawir Hargeysa iyo Nairobi oo u siman dhinac walba, micnaha qofka ka xorriyad ahaan, ka wax walba ahaan, mustaxiil inuu ku noolaado, micnaha inuu sii deganaado. Hargeysa imaan lahaa, Burco imaan lahaa, Soomaaliya nabad ah micna wuu imaan lahaa. Laakiin mar kale maxaan ka faa'iidnay? Yarkaas wuxuu yidhi aniga labada shay, reer Burco dabcan, Burco inta badan waxaa doga qabiil ahaan Habar Yoonis, Habar Jecla u badan, micnaha labadaas mid ka mid ah wey. Wuxuu yidhi micnaha aniga labada shay ee igu muhiimsan, kow, caqliyadda SNM nimada inaan meesha ka saaro. Micnaha wuxuu yidhi waana shayga 1000 mar ka muhiimsan micnaha ictiraaf. Micnaha wuxuu yidhi aniga haddii la idoorsiiyo ictiraaf ama inaan meesha ka saaro caqliyadda SNM nimada iyo caqliyadda micnaha dhibanaha Soomaaliya ayaa waxaas nagu samaysay, micnaha wuxuu yidhi labadaas ayaan rabaa ka waciyaan inaan dadka ku baraarujiyo. Canug yar oo funaanad ay Soomaaliya ku qoran tahay xiran oo micnaha maxay tahay waxaas, wallahi alcadiim, macnaha qof reer waqooyi hadduu dhegaysanayo, yani eesh hada oo qof Soomaali oo dhan ayaa ku imaan lahayd. Hargeysa waxay ahaan lahayd magaalooyinka ugu muhiimsan Geeska Afrika. Mid waxaa jira reer koonfur oo ka furay ganacsi yar, Soomaali koonfur ka soo jeedo, oo Hargeysa wuxuu ka furay micnaha sidaas fiiri, wuxuu ka furay hotel weyn oo kumanaan toban iyo kun oo dollar ay ku baxday, qurbaa ka imaaday. Micnaha waxay ahayd ka hor xilliga, waxay ahayd yani ka hor Muuse Biixi ay ahayd. Wuxuu ka furay micnaha hotel weyn oo ganacsi, micnaha cafeteria waaweyn waaweyn leh, cafeteriyan waaweyn leh. Laakiin maalintii furitaanka, xaflad yaroo furitaan uu sameeyey, calanka buluuga iyo calanka Somaliland ayuu ku sharaxay kabajiinooyinka iyo waxyaabahaas. Waa la xiray, waxaa la yidhi laa, mamnuuc. Dee xamartii baa ta maxay ta walaalo, billahi calaykum, micnaha caqliyaddaas xageegna gaarsiinaysaa? Micnaha talo farqiga u dhexeeya maxay tahay? Micnaha waa isla nafsa caqliyadda jahannamiga ah ee midkaas micnaha baasaboorka diblomaasiga iibinayo iyo midkan, micnaha wax farqi uma dhexeeyo. Waa isla caqliyaddaas micnaha duurjoogta, isla caqliyaddaas micnaha duurjoogta adduunka meel micnaha adduunka kale aadan ku arkaynin. Caqliyad uqsum billahi alcadiim aad is leedahay waa sidee? Yani hadda Taiwan markaan ka hadlaynoo kale, micnaha Somaliland hadda mathalan 91-ka wixii ka bilowday, haddii mawduuca ictiraafka dhinaca dal iskaga tuuro, khalaas, anaa meesha sidaan u horumarinaa, dhaqaale xooggan sidaan uga samaynaa. Taiwan hadda waad aragta, fiiri dhaqaaleeda intuu la egyahay ilaa hadda, yani waa qayb Shiina ka mid ah.
Bal Hong Kong oo markii Ingiriiska uu joogay xoogaa lagu yara heshiiyey in xukun hoosaad ay yara haystaan, micnaha oo qaar badan weliba ay leeyihin annaga Hong Kongkiyiin ayaana la dhahaa, Shiinaha ma yara ogolin. Laakiin dhinaca micnaha ganacsiga iyo horumarka ayay xoogga saareen, halka Somaliland nasiib xumo ay ku mashquushay caqliyadda SNM-nimada. Kan waa reer Xamar, midkan waa saan, midkan waa saan. Kadibna aan aragno wax alla waxa ganacsi Soomaaliyeed ee Nairobi yaalla maanta, Hargeysa, micnaha Hargeysa waxaa laga yaabaa ilaa Berbere inay gaari lahayd oo ahaan lahayd shay aanan caadi ahayn, ganacsiga Soomaaliya dhan uu yaali lahaa. Laakiin wakaa micnaha qofka annaga keliya micnaha aan fiirinayno maanta keliya, micnaha shay yaro cariiri aan fiirinayno keliya, micnaha waxyaabaha keenaya waddamada in laga tahriibayo kadib 30 sano oo Soomaaliya nabadgelya, 35 sano waqooyiga, kan ku nool koonfurta, kan ku nool waqooyi isku si baa loo tahriibaya. Dhinaca noloshana waa micnaha intaan waxaan sheegi lahaa waa ceesani labadeedii dhagood, micnaha wax farq uma dhexeeyo. Isla caqliyadaas micnaha jahanamiga, gaar ahaan dadkaas micnaha lugaha uun la fiirinayo keliya, dadkaas oo arka micnaha weliba hadda ganacsiyada kale ee ka jira koonfurta markaan ka hadlayno, wallaahi alcadiim waxyaabaha qaar markaad ogaato, uqsum billaahi alcadiim waxyaabaha qaar markaad ogaato waxaad leedahay yaa rab ummaddan adi un keliya unbaa micnaha masiirkeed adig keliya micnaha unbay gacantaada ku jirtaa. Dad ka shaqeey micnaha ujeedkooda uu yahay keliya micnaha nabad inayna dhicin, ganacsi caadoo furan oo ay dhahaan hay-adaha micnaha galbeedka, hay-adaha kunka shay meelahaas ka kala imaaday, xooga qalalaasa haddii u dhac laba qabiil haddii ay dagaalamaan way farxaan, yaa waxaa xoogaa lacagta waa la idiin badin. Micnaha ninka malafka micnaha amnigaada gacanta ku hayo, haddii wax maslaxad aslan ayna ugu jirin, wax maslaxad uguma jirto sidaad rabta micnaha inaad degto. Sida xitaa mas-uuliyiinta federaalka inta badan kuwa badan oo kusoo celceliyaa jiro in wadamadan micnaha wax maslaxadii ina ugu jira Soomaaliya inay nabad noqoto. Yani hadda talow Kenya maslaxadda ugu jirta maxay tahay Soomaaliya inay degto, in hal dowlad ay ka dhalato, hal qof oo Nairobi ku horaya ma lahan, dadka dhan way soo guuri. Marka maslaxadda Kenya ugu jirta maxay tahay inay Soomaaliya degto? Dhaqaalaheedaa burburaya. Qofka Kenyaatiga ee muqtaribka micnaha qurbaha jooga Dahabshiil ayuu wax ku dirsadaa. Dahabshiilna waxay micnaha Nairobi ugu leedahay ama micnaha shirkadaha Soomaalida micnaha malaayiin Soomaaliya ku nool. Wax maslaxad uguma jirto, wax maslaxad uguma jirto Etoobiya Soomaaliya micnaha inay dowlad xoog leh ka dhalato. Oo sababta Soomaaliya in yani fiiri Soomaaliya in ay muddo yar ku noqoto dal dhaqaale ahaan xoogan, dal aad ayay u sahlan tahay, aad iyo aad ayay u sahlan tahay. Yani Soomaaliya markaan ka hadlayno dhinaca soo dhoofsigoo kale, Aasiya oo dhan ayaa kugu furan, micnaha sida in Soomaaliya bartanka Aasiya uu ku yaalo kale. Micnaha doon haddii aad ka soo rarto Indonesia ma soo maraysid marinbiyood lacag lagaa qaadayo, kanaalka Suways ma maraysid, Hormus ma maraysid. Indonesia xeebta Soomaaliya, Hindiya xeebta Soomaaliya, Sri Lanka xeebta Soomaaliya, shaah haddii aad ka keensanayso Thailand xeebta Soomaaliya, Aasiya bartankeed ayaad ku taallaa. Micnaha way sahlan tahay in uu noqdo, yani xataa haddaad u fiirsada Soomaaliya markaad tagto, yani ila sawiro wadamada khaliijka Soomaaliya ka dhaqaale fiican kana horumarsan, badeecooyin khaliijka aanan olin Soomaaliya yaalaad arkaysaa ama qaali ah, sababto ah Soomaaliya in laga keeno way sahlan tahay, laakiin khaliijka waa in lasoo maraa. Yani markii laga reebo dhinaca badda cas Sacuudiga markii laga reebo, micnaha wadamada kale khaliijka waa in Hurmus lasoo maraa, waa in halkaas lasoo maraa, waa in waxyaabo micnaha masaafada soo baxayso مش عارف ايش, ama xitaa kanaalka Suweys wadamada haddii la marayo lacagta lagaa qaada, waxyaabahaas badeecado badan waxaad arka Soomaaliya, laakiin caalam micnaha xataa wadamada kale khaliijka aanan oolin. Waana sababta micnaha internetka Soomaaliya uu yahay wadamada ugu raqiisan isgaarsiinta kale. Yani Carabta markay Soomaaliya tagaan internetka way la yaabaan. Ila sawira micnaha dowladihii cadowga kugu ahaa haddii malafkaada ayaga gacanta ku hayaan.
Amnigaada ee mustaqbalka micnaha laga sugaya laleeyahay dowladaha noocaas oo kale amni iyo dowladnimo ii keenaya. Marka waxyaabaha keenaya in ama qofka Soomaaliyeed uu ku fikira beerta Luxembourg inuu u tahriibo, ama Talyaaniga oo dystopia noqdo sidoo kale uu aado, ama Ingiriiska oo dystopia sidoo kale inuu aado, muwaadinka Ingiriiska sidaan soo sheegnay micnaha Aasiya inuu aado uu ku fikirayo, waa micnaha dadkaas ka hor joogo dad intooda badan u badan odayaal qalfoof ah oo waaweynaaday, adduunka sida u socda warba aanan ka haynin ayaaba yani sidaas u fikiraayo, nolosha dhanba u malaynaya micnaha dowladahaas inay yani shay kale hadda ugu sii daran musiibada. Yani hadda wadamada Soomaaliya mathalan ciidamada ay ka joogaan oo kale, kuwa Afrikaanka, Uganda, Burundi oo kale, Ethiopia naftirkeeda, waa wadamada micnaha liis 36 lix dowladood ka kooban ayuu soo saaray Trump soo saaraya. Dhab ahaantii micnaha liiska waa la faafiyey. Dhammaan wadamadaas waxaa micnaha waa wadamo waxay micnaha wadamadaas waxay ka mid yihiin wadamada laga mamnuucay Maraykanka inay cag soo dhigaan, isagoo aaminsan maxay yihiin waxaan yani maxaan ka faa'iideynaa. Laakiin muwaadinka Soomaaliyeed la leeyahay mustaqbalka insha Allah Burundi oo kalaad noqonaysaa, waddanka adduunka ugu saboolsan, waddanka adduunka ugu bu'sisan, waddanka adduunka dhinac walba dambaska, Burundi ayaad noqonaysaa insha Allahu dheh. Waxaad noqonaysaa Uganda oo sidoo kale beer daaquud uu ka taliyay muddo 40 sano ah, Uganda ayaad noqonaysaa. Marka haddii aad aragto qof tahriibayo, duruufahaas oo waxaas oo dhan ayaa keenay. Maalinka qof adiga ku matalayo, maalinka qof islaam xalaal ah, maalinka qof lacana Allahu raashi walmurtashi rumaysan uu jago kuu qabto, maalin uu jagada kuu qabto qof qiimahaad adiga Soomaali ahaan iyo ummaddan khusuusiyadeeda iyo sida ay tahay iyo ummadahaasi ayaga inayna isku mid ahayn, Ilaahay halkaas uu ku abuuray, duruuftaas goonida ah iyo micnaha khusuusiyadaas goonida ay leeyihiin, taariikhdaada iyo mustaqbalkaada uu quseeyo, maalinkuu jago kuu qabto, maalinkaas ugu dambaynaysa tahriib. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.